به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddoonka sare, wasiirka caafimaadka iyo xildhibaanada asxaabteyda ah, iyo waxaan kaloo salaamayaa guddoonka sare ee waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya iyo ardayda quruxda badan ee hortayga taagan ee maanta qalin jebinaya, fursadna u helay inay maanta ka qalin jebiyaan Jaamacadda Soomaaliya. Runtii waxaa sidoo kale mahadcelin mudan waalidiinta ku soo dadaalay, juhdiga faraha badanna ku soo bixiyey in maanta halkan aada soo gaartaan. Shiikhii qur-aanka ku furfuray runtii aayad aada u qiimo badan oo akhriyey oo waalidka in loo samafalo ka hadlaysay. Marka wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul lahumaa qowlan, wuxuu yidhi aayaddii qur-aanka ahayd, qowlan waqul lahumaa qowlan. Marka waxaa saas loo leeyahay, waxaa igu soo dhacay arday meeshaan fadhiya oo qalinjabinaya oo 4 sano ama 5 sano wax soo bartay, hooyadiisna ay ku soo korisay inay yaanyo iibiso ama caano ay bannaanka ku gado laamiga agtiisa. Wiilka ama gabadha saas kusoo qalin jebiyey in uu macnihii u mahad celiyo oo laga dalbado inuu waalidkiis u mahad celiyo waa wax runtii mudnaan leh. Waalidkaas wuxuu kaa rabaa in aada u abaalguddo, wuxuu kaa rabaa inaad noqoto qofkii uu ku faani lahaa, wuxuu kaa rabaa noloshiisa adag ee uu kugu koriyey inaad wax ka beddesho. Dalkeenna waxaa la ii sheegay sanadkii inay 25,000 oo arday qalin jebiyaan. Waa hubaal dowladda Soomaaliyeed ee aniga aan baarlamaankeeda ka tirsanahay inaysan baahida arday intaas la eg shaqo u abuuri karin. Oo waxaa la socotay markii la isku dardaro shaqaalaha dowladda dhan waa wax ka yar 10,000. Waxaa sidoo kale aan shaqada u abuuri karin suuqa shaqada oo asagana aada iyo aad u xadidan oo dadka uu qaadan karo ay xadidan yihiin. Waalidkiina wuxuu kaa rabaa, himilow kaa leeyahay, waa kula soo kufaakacay, waa kula soo dhibtooday, inaad noloshiisa wax ka beddesho, taada wax ka beddesho, adiga isku filnaato, reer aad yeelato, dhaqato, dalkaaga iyo dadkaaga aad wax tarto ayuu kaa rabaa. Markaas marka halkaas maxaa yaalla? Waxaa yaalla taxadiyaad, waxaa yaalla challenges, waxaa ku hor yaallo caqabaa adag oo kuu bilaabo doona subaxa aad jaamacadda ka qalin bedelato ama aad qalin jebiso kii la yidhaahdaba. See marka uga bixi kartaa taxadiyaadkaas nolosha ee ku hor imaan doona jaamacadda? Dabcan wixii lagugu soo baray iyo dadaalkii aad soo bixisay jaamacadday kaaga hareen. Maado kastoo dhigato, imtixaankeeda, manhajkeeda ama muqararkeeda, assignmentiyadeeda laguu diray, waxaasoo dhan jaamacaddaa uga soo tagtay. Nolosha aa wajihi doontid jaamacaddii kulama socoto, waa adiga. Seed ku wajahaysaa marka nolosha? Waxaa la yidhahdaa marka waxbarashada markii laga tago, inaad aqoon iyo xog hesho, waa inay laba arrin oo kale kuula socdaan. Oo maxay yihiin labadaas arrin oo kale? Inaad tahay qof leh critical thinking, qof feker wax uri kara leh inaad tahay, iyo inaad tahay qof problemka xalli kara, problem solver, dhibkii ka hor yimaado qof xalli kara inaad tahay. Labadaas haddaadan jaamacadda kala imaanin oo keliya aqoon keliya aad kala soo dhaqaaqdo, waxaa laga yaabaa nolosha inaad ku face garayso taxadiyaad ay kaa hor yimaadaan iyo caqaba ad adag oo aadan ka bixi karin. Labadaas marka maxaa lagu kasbadaa? Waxaa lagu kasbadaa waa akhriska, waa inaad tahay qof wax akhriya. Maanta dunida aan joogno, annaga markaan ardaydii ahayn, macallinka ubaa wax ka sugi jirnay.
Ama dugsi hoos waxbarashada asaasiga aan ku jirno ama waxbarashada sare oo jaamacadaha aan ku jirno, macallinku un baan sugi jirnay. Waxa ugu badan oo heli jirnay waxay ahayd buug yaalla library-ga oo laga yaabo inay tabarta dalalka aan wax ku baranay iska yareed ay xadidnaayeen. Laakiin technology-da maanta maxay keentay? Jaamacadda adduunka ugu sarraysa iyo library-ga adduunka ugu weyn inaa access u yeelan kartid oo heli kartid fursaddaas. Marka laakiin see uga faa'iidaysan kartaa? Inaa adiga wakhti geliso si aad garaadkaaga iyo aqoonkaada u kobciso, luqaddii aad ku akhri lahaydna aad taqaano, luqaddii aad ku akhri lahaydna aad taqaano. Saas daraaddeed Jaamacadda Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa ardayda waxa ugu muhiimsane laga dhisaya inay noqdaan luqadda, sababtoo ardayga hadduu luqadda si fiican u yaqaano wuxuu heli karaa inuu wax kasta ku akhristo. Asagaa isgabay haddii inta luqadda la baray oo wax akhrisan waayo. Asagaa isgabay hadduu jaamacadaha adduunka ee teknolojiyada ku furan oo u yeelo waayo, akhriskeeda iyo maaragtay ka qayb qaado waayo, asagaa isgabay. Jaamacadda ma gabin qofkaas, laakiin jaamacadda waxay gabtay markay luqadda si fiican ay u bari weyso. Waagii ay soo baxday horumarka industry-gan la yidhaahdo warshadaha, dad badan oo working class ahaa oo xamaalato ahaa ayay technolojiyada shaqo la'aan dhigtay, oo tiknolojiyadiya wax walba qabanaysay, ama warshadaha ama qaabka kale teknolojiyada ahaadaan. Dad badan oo xoogsato ahaa shaqo la'aana ku dhacday, kii kaalin shidaal ka shaqay lahaa, kii garaash ka shaqay lahaa, kii wixii dhammaay teknolojiyadiha shaqa tirtaa la yidhahdaa. Hadda adduunka waxaa soo baxa waxa la yidhaahdo artificial intelligence, oo ah caqligii oo technology ah. Waxaa la yidhi 300 oo milyan oo ruux oo dunida ayuu shaqalaan dhigi doonaa. Dadkaasna yaa waaye? Waa dadka waxbarto idinkoo kaleeta ah, because AI-ga wuxuu qabanayaa shaqadii dadka white collarka loo yaqaanay, shaatiga cad, dadkii aqoonta ku shaqaysanayay shaqadoodii booskooda gelaya. Marka way sii adkaa doontaa nolosha mar walba, mar walba oo aqoonta iyo cilmiga baarista iyo technolojiyada ay hormarto, waa sii kor taxadiyaadka oo kugu sii kordhayaan. Waxaa kaloo muhiim oo rabaa inaan qayb ka taabto. Intaas waa intii aqoonka, waa intii characterka oo shiikhiina wacdinaya uu ka hadlay, wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Waa intii characterka. Aqoon haddaysan character wadanin, haddii aysan wadanin akhlaaq, waa dhibaato, waa dhibaato. Waxaa la yidhaahdaa qof aqoon leh aqoontiisa waa dhibaato haddaysan akhlaaq lahayn. Qof akhlaaq lehne oo character lehna hadduu aqoon lahayna waa dhibaato, oo qof wanaagsan keliya aad tahay oo waxba furdaami karin. Marka labada in laysku helaa loo baahan yahay, oo ah aqoontii iyo qiyamkii ama characterkii ama akhlaaqdii. Walidaalika xadiiska sheikha uu noo akhriyey, ittaqi illaaha xaytumaa kunta, Ilaahay ka cabsana waa lagu yidhi, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasana waa lagu yidhi. Taqwada iyo akhlaaqda waa kala labo. Laguguma simin akhlaaq Ilahay inaad ka cabsato keliya, ittaqi illaha keliya, akhlaaqdii wanaagsan inaad la timaado. Waxyaalaha maalmaha naga burburay bulsho ahaanna waxaa ugu daran waa qiyamkii iyo akhlaaqdii aa burburay. Sababtay u burbureen maxaa waaye? Tiknolojiyada iyo horumarka bini aadanka oo tiknolojiyada la falgalay ayaa waxay keentay in ay dadkii u sahlanaato inay bulshadii ula xiriiri karaan si uu qofka u baahnayn inuu caqabado ka maro. Oo waxaan hadda loo bixiyey tiknolojiyadan biniaadanka lagula biniaadanka warbaahinta taqliidiga lagula xiriiri jiray, ama raadiyo ama telefishin ama idaacad ama qoraal joornaal soo baxa, dadka taas ayaa lagula xiriiri jiray. Laakiin hadda waxaa yimid waxa la yidhaahdo social media, oo qofka ay ka xigto taleefon iyo afkiisa. Dadka marka dadka saameeya oo ay dhegaystaan, hadday dadkii akhlaaqda iyo qiyamka iyo fikirka iyo hal abuur kale aysan ahayn, ummadda dhibaato weyna halkaas ayaa ka soo, waa sida drugska oo kaleu noqonaya, dhibaato weyna ummadda halkaas ka soo wajahaysa. Waxaan dhegaysanayay takhasusaadka jaamacadda. Saaxiibkee waaye guddoomiyaha Khadar, waxaa ma aanan maqal dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida takhasus ma maqal. Waa inay jaamacadda hadday leedahayne aniga aanan maqalne waa fiican tahay, haddii aysan lahayna waxaa la rabaa dhaqanka iyo suugaanka iyo taariikhda Iyo ummaddan waxay dad ku tahay yah oo hobolladaas noogu heesayaan oo kuwaas folkloor ku dheelaya noogu dheelayaan oo dhaqankeenna iyo suugaanteenna la xiriirsan inay jaamacadda leedahay ayaa loo baahan yahay oo la baro. Suugaanta waa meelaha laga dheehdo ummadda nolosheeda, horumarkeeda iyo maadigeeda wixii tegay intaba. Annaga markaa jaamacadda adabka jaahiliga carabiga nala bari jiray, maxaa naloo baraya? Carab say u nooshahay maxaa naga galay oo taariikh ah? Waxaa nala tusaayey socio economigooda, say u nool yihiin, dhaqaalahooda, bulshadooda, mashaakilaadkooda say u xalli jireen ayaa suugaanta ka dheehanaysa. Suugaanta marka waa wax lafdhabar oo muhiima dhallinyaradeenna in la baro suugaanta, luqadda Soomaaliga la baro oo dad luqadda Soomaaliga ku hadli kara. Ku hadli markaan leeyahay inay ku hadlaan maaha, fariin ku gudbi kara, ku doodi kara, qoraal ku samay kara, dhaqanka iyo suugaanta u noqon kara, ka soo xigo kara aa loo baahan yahay inay ahaadaan. Taasay ummadnimo ay ku dareemayaan oo ay dadnimo ay ku dareemayaan. Waxaan rabaa inaan kaga baxo tix uu Abdihadraawi tiriyey oo ku saabsan munaasabadda maanta. Wuxuu yidhi: qalinkaa wax suureeya, qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku hayntiisa, sunto fara ku hayntiisa, weligaa ha sii dayn, ku qotami sugnaan waarta, wax wanaagsan ku sameey, iyo nabadda seeskeeda, samo iyo ku doon heedhe duni sinaanteeda. Same iyo ku doon muxuu yidhi? Duni sinaanteeda. Garasho iyo sugnaan hoyso, garasho iyo sugnaan hoyso, falka samiha kuu raaco. Fal keliya lagaama rabo, waa waxaan sheegayna characterkii waaye. Samiha kuu raaco, mana jiro sad kaa baaqday, ilbaxnimada saas weeye, sirta nolosha taas waayuu yidhi. Waa gebigiisii sirta nolosha. Marka waxaan u baahannahay waxa marjica noo noqonaya markii laga tago diinteenna xaniifka ah, waxa labaad inay noqdaan dhaqankeenna iyo sugaanteenna. Waa masantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.